Jawigu bilaabay inuu isbedelo. Cirka ayaa daruuro soo buux dhaafiyeen, waxaana si tartiib tartiib ah rakaabka u soo galay dareen cabsi wata. Tareenka ayaa gariirkiisu sii kordhay, sidii ruux qarsoon inay ruxayso. Rakaabkii waxay arkeen isbeddelka degdega ah oo ku dhacaya tareenka, iyagoo dareemay wax qarsoon inay tareenku ku xeeran yihiin. Markii tareenku galay mid ka mid ah tunnelada qotada dheer, waxaa dhacay waxaan qofna filayn. Codkii ayaa baabay, sida in tareenku uu dhulku liqay. Ma jirin iftiin ama buuq midna, keliya mugdi madow oo qoto dheer ayaa jiray iyo argagax ku faafay rakaabkii. Waxayna bilaabeen inay isweydiiyaan wixii dhacay, balse ilbiriqsiyo gudahood qofna cod lagama maqlin. Tareenku kama soo bixin tuneelka, ma jirin wax calaamad ah oo ka haray. Gebi ahaanba waa la waayey meeshii uu ka baxay. Fadlan intaanan sheekada aan uguda gelin, subscribe saar kanaalka, like-tana ku dar si aan u soo gudbiyo muuqaal noocan oo kale ah. Koobkaaga shaaha kulul soo qaado kuna raaxayso daawashada muuqaalkan. Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta igu xiran. Waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijkii aad sugayseen ee ku soo dhowaada. Maalin qoraxdu si qurux badan u iftiimayso sannadkii 1911-kii, magaalada Rooma ayaa ku waabariisatay jawi qurxoon, iyadoo waddooyinkeedu camiran yihiin oo dhaqdhaqaaq badan uu ka socdo. Maalintaas gaarka ah, shirkadda Talyaaniga ee Zanetti waxay go'aansatay inay hirgeliso safar dalxiis oo aan horay loo arag, taasoo ahayd safar tareen oo loogu talagalay dad qaas ah oo ka mid ah dadka qaniga ah iyo kuwa magaca ku leh dalkaas. Tareenka waxaa loogu talagalay inuu maro meelo badan oo aad u qurux badan kuna habboon dalxiiska, kana mid ah meelaha ugu caansan dalka Talyaaniga. Tareenkaasi wuxuu ahaa farshaxan aan caadi ahayn oo lagu qurxiyey agabyo raaxo leh oo tayadoodu sarayso, iyadoo safarka oo dhan uu ku saabsanaa qurux iyo raaxo. Waxaa isugu yimid xarunta tareenka dadka socdaalka jecel iyo dad magac iyo maamuus ku leh dhammaan gobollada Talyaaniga. Qaarkood waxay xirnaayeen dhar rasmi ah, halka kuwo kalena ay aad ugu xiise qabeen inay raacaan tareenka. Wadahadallada ayaa ku saabsanaa meelaha uu mari doono tareenka iyo muuqaalada dabiiciga ah ee quruxda badan oo ay safarkooda ku arki doonaan, iyagoo filayay in safarkan uu noqon doono waayo aragnimo aan la ilaawi doonin. Ka hor inta uusan tareenku dhaqaaqin, waxaa soo koray shaqaalihii tareenka oo martida soo dhaweynaysay oo xiran dhar aad u qurux badan, iyagoo u qaybinaya rakaabka macmacaanka iyo buskudka, taas oo safarka u sii kordhisay soo jiidasho fiican. Markii uu tareenku dhaqaaqay, qof walba wuxuu maqlayay codadka mashiinada oo si tartiib ah u soo baxaya, waxayna giraangiraha si tartiib ah ugu socdeen khadka tareenka uu maro. Tareenku wuxuu u jihaystay dhanka waqooyi, iyadoo muuqaalka uu si tartiib ah uga bedelmayay buuqa magaalada una wareegayay quruxda dabiiciga ah ee miyiga Talyaaniga. Muuqaalka ayaa ahaa mid aad u qurux badan, iyadoo buuro cagaaran iyo beeraha ubaxa iyo duurjoogtaba ay dhinacyada ka muuqdeen, halka iftiinka qoraxduna caleemaha uga soo dhex baxaysay qaab qurxoon si uu u abuuro muuqaal dabiici ah oo soo jiidasho leh. Rakaabka ayaa isdhaafsanayay qosol iyo sheekooyin farxadeed oo xamaasad leh, iyagoo aan ogeyn meesha uu safarkan ku dhammaan doono. Intii uu tareenka ku sii socday waddada tareenka, qofna ma filayn waxaa sugaya. Markii uu tareenku soo galay deegaanka Lombardiya, ayaa jawigu bilaabay inuu isbedelo. Cirka ayaa daruuro soo buux dhaafiyeen, waxaana si tartiib tartiib ah rakaabka u soo galay dareen cabsi wata. Tareenka ayaa gariirkiisu sii kordhay, sidii ruux qarsoon inay ruxayso. Rakaabkii waxay arkeen isbeddelka degdega ah oo ku dhacaya tareenka, iyagoo dareemay wax qarsoon inay tareenku ku xeeran yihiin. Markii tareenku galay mid ka mid ah tunnelada qotada dheer, waxaa dhacay waxaan qofna filayn. Codkii ayaa baabay, sida in tareenku uu dhulku liqay. Ma jirin iftiin ama buuq midna, keliya mugdi madow oo qoto dheer ayaa jiray iyo argagax ku faafay rakaabkii. Waxayna bilaabeen inay isweydiiyaan wixii dhacay, balse ilbiriqsiyo gudahood qofna cod lagama maqlin. Tareenku kama soo bixin tuneelka, ma jirin wax calaamad ah oo ka haray. Gebi ahaanba waa la waayey meeshii uu ka baxay. Waxaad moodaa dhulka inuu liqay, inkastoo in arrintaas aysan lahayn wax raad ah. Ma jirin wax calaamad ah oo muujinaya waxa dhacay, lamana helin tareenkii ama qof ka mid ah rakaabkii oo badbaaday. Waxay ahayd bilowga sheekada, waxayna ahayd bilowga siro daahsoon oo ku xeeran tareenkii la waayey. Su'aalahan ayaa ka dhex guuxayay maskaxda dadka oo dhan. Maxaa ku dhacay tareenkii? Maxaa sababay in sidaa loo waayo markuu tuneelka galay? Aaway rakaabkii saarnaa tareenka? Mase la xaliyey dhacdadan layaabka badan? Markii tareenka Zanetti la waayey, waxaa cabsi iyo yaab ku dhashay qoysaska rakaabka iyo xubnaha shirkadda Zanetti. Saldhigga tareenka ee Rooma ee tareenku ka dhaqaaqay ayaa isu rogay meel ay buux dhaafisay murugo iyo welwel. Qaraabada rakaabka ayaa isugu timid goobta, wejiyadooduna waxay ahaayeen kuwo niyad jabsan, indhahooduna ay ka buuxaan ilmada, iyagoo sugaya wax war ah oo ku saabsan kuwii ay jeclaayeen ee la waayey. Xilligaas ciidamo boolis iyo kooxaha badbaadada ayaa si isdaba joog ah ugu qulqulayay goobta shilka, halkaas oo howlgallada baadi goobka xooggan ee tunnelada iyo agaarka buuraha ay ka bilaabmeen. Waxay isticmaaleen dhammaan agabkooda iyo farsamooyinka casriga ah, laakiin isku daygoodu waxa uu ku dhammaaday guuldarro. Inkastoo si taxadar leh loo baaray meel kasta oo ka mid ah deegaankaas, haddana wax raad ah kama aysan helin tareenka ama wax kasta oo la xiriira rakaabka. In badan ayaa la raadiyey, laakiin ma jirin wax la helay oo muujinaya wixii dhacay. Markii kooxuhu bilaabeen inay daalaan oo niyad jabaan, mid ka mid ah injineerada oo khibrad leh Ayaa go'aansaday inuu sameeyo baaritaan gaar ah. Wuxuu lahaa aqoon qoto dheer oo ku saabsan shabakada tareennada, wuxuuna dareemay in wax aan caadi ahayn ay dhacayn. Wuxuu bilaabay inuu waraysto goobjoogayaasha ku sugnaa agagaarka tuneelka wakhtigii la waayey tareenka. Waxaa jiray nin waayeel ah oo la yidhaahdo Domenico, kaasoo sheegay inuu arkay waxyaabo aan caadi ahayn oo ka muuqday gudaha tuneelka, isagoo ka hadlay iftiimo dhalaalaya oo aan caadi ahayn iyo codad aan la fahmayn oo u muuqday sidii dhawaaq ka imaanaya meel fog. Wuxuu si taxadar leh u dhegaystay faahfaahinta sheekada Domenico, wuxuuna bilaabay inuu qorsheeyo inuu gudaha u galo tuneelka, isagoo dareensan in tareenku uu la kulmay arrin argagax leh. Maalintii xigtay wuxuu isu keenay kooxdiisa, wuxuuna aaday tuneelka, isagoo ku dhex jira jawi cabsi badan oo ay ka buuxdo ceeryaamo. Markii ay galeen tuneelka, dhammaantood waxay dareemeen wax aan caadi ahayn, sida inay neefta ay ku dhegayso ama noqdeen dad jooga meel aan oksijiin lahayn oo kale. Argagax aan caadi ahayn ayay dareemeen. Markay gudaha usii dhex galeen tuneelka, waxay arkeen wax la yaab leh oo ku yaala derbiyada. Waxaa ku yaalay calaamado aan caddayn oo u eg astaamo, taasoo soo jiidatay xiisahooda. Maxay calaamadahani ka dhigan yihiin? Waxay u ekaayeen oo ka dhigneed sida luqad daahsoon oo aan la fahmi karin. Injineerkii kooxda hogaaminayey wuxuu is yidhi kuwaas waxay noqon karaan tilmaamo muujinaya wixii dhacay. Intii ay baaritaanka ku jireen, waxay maqleen cod hoose oo u muuqday mid ka soo baxaya gunta hoose ee tuneelka. Xoogaa cabsi ayaa soo gashay, laakiin xiisahooda ayaa ka awood badnaa kuna riixay inay aadaan oo ay raacaan dhanka uu codka ka imaanayo. Si lama filaan ah, dhulkii ayaa la gariiray, taas oo cabsi weyn ku abuurtay. Tuneelkana uu isku dayayo inuu uga digo wax halis ah. Isla markiiba kooxda waxay go'aansadeen inay ka baxaan tuneelka oo dib ugu laabtaan dusha sare, halkaasoo iftiinka xooggan iyo neecawda macaan ay dareensiisay inay soo badbaadeen. Si kastaba ha ahaatee, su'aalihii ayaa weli daba socday. Maxaa ku dhacay rakaabkii? Ma suuragal baa inuu tareenku u wareegay meel kale oo ka wakhti duwan halkan? Maalmo kadib waxaa soo baxay warar aan caadi ahayn oo dadka dhexdiisa ku baahay, kuwaas oo sheegaya in laga yaabo inuu tareenku galay adduun kale oo la mid ah kan aynu ku noolnahay, halka qaar ka mid ah dadka ay ku andacoodeen inay arkeen hoos cabsi leh oo ku wareegaya kaymaha u dhow tuneelka, halka kuwa kalena ay sheegeen inay maqleen codad ka soo baxaya xilliga habeenkii tuneelka. Sheekooyinkan la yaabka leh ayaa sii kordhiyey jahwareerka iyo shakiga ku saabsan masiirka tareenkii Zanetti iyo rakaabkii saarnaaba, halka qaar kalena ay ka dhigeen arrintan sheeko xariir oo dadka ku abuurta xasuus waarta. Sannado badan ayaa ka soo wareegatay, waxayna sheekada daahsoon ee tareenka Zanetti ay yeelatay weji cusub. Ma ahayn dhacdo keliya oo daahsoon oo ku jirta diiwaanada taariikhda, balse waxay isku rogtay dhacdo la yaab leh oo laga sheekeeyo oo dunida oo dhan laga ogaaday. Qaar ka mid ah sheekooyinka ayaa ahaa in dad goobjoogayaal ah ay ku andacoodeen inay ku arkeen rakaabkii tareenka Zanetti meelo iyo wakhtiyo kala duwan, taasoo dhalisay dood iyo su'aalo ku saabsan masiirkii dadkii saarnaa tareenkii Zanetti. Bartamaha magaalada Mexico City ayaa waxaa lagu arkay mid ka mid ah rakaabkii oo lagu magacaabo Luigi, wuxuuna ka mid ahaa rakaabkii saarnaa tareenkii Zanetti ee la waayey. Si lama filaan ah ayuu uga soo dhex muuqday mid ka mid ah suuqyada caanka ah, isagoo xiran dhar la xiriira bilowgii qarnigii 20aad. Wuxuu ku hadlayey luqada Talyaaniga ee hore, taas oo aad uga yaabisay dadkii goobta joogay, wuxuuna ku adkaystay inuu saarnaa tareenkii Zanetti ee la waayey. Luigi ayaa sheekadiisa ugu warramay si xiiso leh, isagoo bixiyey faahfaahin ku saabsan safarkooda laga bilaabo markii tareenka uu ka soo bilaabay safarkiisa Rooma ilaa daqiiqadii ay galeen tuneelka mugdiga iyo eryaamada badnaa. Luigi wuxuu ka sheekeeyey daqiiqadihii argagaxa iyo cabsida ee uu ku qaatay tareenkii Zanetti ee dhex marayay tuneelka, halkaas oo uu ka maqlay qaylo iyo cod hoose oo meel fog ka soo yeeraya. Wuxuu sharaxay in kadib markii ay tuneelka galeen oo dhacdada argagaxa leh ay la kulmeen, ay kooxdu u kala qaybsantay kooxo yaryar. Mar kasta oo ay isku dayaan inay isweheshadaan, ay sii kala fogaanayeen, iyadoo meeshu ay mugdi tahay. Waxaa sii xoogaysanayay mugdiga iyo ceryaamo. Markii aan ugu dambayn aan miyirsaday, waxaan isku arkay meel aan caadi ahayn anigoo jooga, goobtuna aysan ahayn goobtii aan garanayay. Sheekooyinka ku saabsan soo muuqashada yaabka leh ayaa sii kordhay. Meelo kala duwan oo adduunka ah ayaa la kulmay dad sheeganaya inay ku safrayeen tareenkii Zanetti, mid walba oo ka mid ahna wuxuu wataa sheeko gooni u ah. Magaalada Baris waxaa ka soo muuqday oo lagu arkay nin waddooyinka dhex socda, isagoo ka sheekaynaya saaxiibadiis iyo rakaabkii tareenkii Zanetti ee lagu waayey tuneelka. Magaalada New York, haweeney ayaa sheegtay inay aragtay koox rag iyo dumar isugu jira oo xiran dhar duug ah, iyagoo ku hadlaya luqad aysan hore u maqlin. Raadinta caddaymo muujinaya dhacdooyinkan ayaa sii socday ilaa saynis yahanadu ay bilaabeen inay sameeyaan daraasado ku saabsan suurtogalnimada jiritaanka caalam kale oo la mid ah kan aynu ku noolnahay. Qaar ka mid ah ayaa tilmaamay in tareenka uu maray nooc tijaabo wakhtiyeysan. Si kastaba ha noqotee, sheekada tareenka Zanetti ayaa weli ku xeeran siro daahsoon, iyadoo mashquulisa maskaxda dadka. Ma waxay dhibanayaal u ahaayeen tijaabo saynis oo fashilmay, mise waxaa jiray awoodo ka baxsan kuwa caadiga ah ee door ka ciyaaray masiirkooda? Su'aalahan ayaa weli aan loo helin jawaabo ku habboon. Ugu dambayntii, sheekada ma ahayn dhacdo keliya, balse waxay noqotay sheeko la yaab badan, taasoo kicinaysa khayaalka aadanaha, islamarkaana dadka ku dhiirigelinaysa inay ka fakaraan waxa ka baxsan aqoontooda. Sheekada tareenka Zanetti weli waa laga sheekeeyaa, iyadoo ay ku xeeran yihiin xasuuso iyo siro daahsoon, si ay u noqoto mid weligeed ku taalla xusuusta aadanaha, iyadoo ka mid ah sheekooyinka ugu daahsoon uguna xiisaha badan taariikhda.